Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa biidni illahi tabaaraka watacaala maanta inaan duubo axkaamta xajka qaab aada u fudud oo qof kasta fahmaayo, qofka magaalada ku nool iyo qofka baadiyaha ku nool iyo midka wax akhriya iyo midkaan wax akhriinba ay isku si u fahmayaan ayaan rabaa qaabka inaan u akhriyo. Ilaahi subxana wa tacaala ha i fududeeyo. Waxaan leeyahay qofka horta marka ugu horreeya oo rabto inaad soo xajido, gurigaaga markaad adoo jooga, markaad rabto inaad madaarkii aado, intaanad aadin waxaa laga rabaa inaad qubaysato. Waad qubaysanaysaa, cidiyaha iska jaraysaa, waad isnadiifinaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa. Ninku wuxuu samaynayaa inuu sunnah inuu diib cadar inuu jirkiisa mariyo, madaxiisa iyo garkiisa iyo jirkiisa mariyo, laakiin maryaha uu ku maryaha ixraamka u dhoweyn maayo cadarka. Cadarka udgoonka waa ka ilaalinaya maryaha, laakiin jirkiisa ayuu marinaya. Dabcan waxaa ninkii la rabaa inuu gashado markaas intaanu madaarkii aadin dharkii ixraamka inuu xirto oo labadii go. Maxaa yeelay haddii diyaaraddii waxa weeye baa la raaxayaa, waxa weye qofkii soo diyaarad saaran dhar iskama bixi karo, dhar kale ma xiran karo, dad hortiis weeye, gurigiis ku xiranaya. Hadduu doono wuxuu samaynayaa, wuxuu xiranayaa goy hoose, go-a sare hadduu rabo bac buu iskaga ridanayaa, shaar buu gashanayaa, suu markaa uu la xiranayo loo gaaro uu isaga siibo oo go-a u xirto, uu iska fuudaa. Marka hadduu rabo waa samaynaya, hadduu rabo meesha isku xiranaya. Khalaas, halka haddaynu ka tagno marka waxa weeye oo waxa weeye madaarkii baa la tegayaa, waxa weeye diyaaraddii baa la raaxayaa. Marka diyaaraddu markay muddo dhowr saac hawada ku jirto oo meeshii laga xiran lahaa aad ku beegan tahay, intaan la gaarin ayaa loo sheegaya. Dadka diyaaradda u sheegaya waxaa la odhanayaa miiqaadkii laga xiran jiray ayaynu ku dhownahay. Marka intaan la gaarin baa loo sheegaya, waayo markii lagu taagan yahay haddii loo sheego diyaaraddii way dhaafaysa. Waxa waa diyaarad wey moogta, ka hor bay u sheegayaan, marka ka hor baa la xiranaya. Marka laguu sheego aduu nisi saac meelaha laga yaaba loo sheego, marka laguu sheego waxaa weeye waad xiranaysaa. Marka maxaa dhehaysaa? Waxaad dhehaysaa labayk allaahumma cumrah, ilaahow waxaan kugu ajiibay cumro. Saasaa dhehaysaa, labayk allaahumma cumra, ilaahow waxaan kugu ajiibay cumro, yacni ilaahow waxaan xirtay cumraan xirtay. Carabigaasaa ku dhehaysaa. Haddii aad awoodi karin oo Soomaali ku dhehdo oo dhehdo ilaahow cumraan xirtay ama ilaahow cumraan kugu ajiibay, waa iska bannaantay. Qofku marka uu xirto, marka haweeneydi intaanay xiran indha shareer hadduu xiran yahay waa iska siibaysaa, boorsaday ku ridaysa, lama ogola. Niqaab waxa weeye niqaab lama ogola. Qufaazeyn gacmaha haddii galoofiya ugu jiraana waa iska bixinaysaa intaan xiran, lama ogola. Qofku marka uu xirto marka waxa weeye dabcan waxyaalo badan baa ka xaaraama. Ninkii waxaa ka xaaraama makhiid, wax la tulay oo dhan, labadii go' maahay wax kale oo la tulay inuu xirto waa mamnuuc. Funaanad ma xiran karo, surweel ma xiran karo, nigis ma xiran karo. Waxa weeye waxaasoo dhan aduu mara jirka lagu tulo oo dhan waa mamnuuc bay ka tahay, ma xiran karo, waxa weeye ma u xiran karo. Ayib, waxa kale waxa weeye ka xaaraam ninkii taqdiyatu ra's, taqdiyatu ra's, madaxa inuu awdo mamnuuc wey. Madaxa koofiyad saari mayso, cimaamad saari mayso, lama ogola. Waxaa kaloo ka xaaraama diib, inuu ninkii cadar marsado. Hore markuu qubaysanayay soo marso sooma oran oo hore intaanu xiran, laakiin mar haddaa xirato mamnuuc buu kahay, rag iyo dumartoona lama ogola. Waxaa kaloo ka xaaraama raggii waxa weeye kaba buuda inuu xirto, kaba buuda lama ogola, sigisyo looma ogola, cidiyaha inuu iska jaro lama ogola rag iyo dumar, timo kale inuu xiro lama ogola.
Jamaac looma ogola, waxa weeye inuu galma sameeyo mamnuuc wey, xaaraam wey, ixraam baa xirta, xaaskaaga hadday kula socoto ood meeshii tagto mamnuuc wey. Waxa weye caqdu nikaax, inuu qofku waxa weye wax meheriyo ama wakiil noqdo waa mamnuuc. Waxyaalahaas ayaa ka xaaraama. Ayib, waa garanay waxyaalahaas ka xaaraamta. Intaas markuu ixraamto oo labayk allahuma cumra yiraahdo, khalaas, intaas oo dhan mamnuuc bay ka tahay. Gabadha waxa laba shay baan soo sheegnay waxyaalaha ka xaaraam waxaa ka mid ah inay niqaabka xirato iyo inay gacmaha qufaasin gashato. Laakiin gacmaha waxa weeye inay guluufyada gashato waa mamnuuc, laakiin haddii waxa weeye hadday gacmaheedu u asturan yihiin oo xijaabkeeda kusii daysan tahay, maryaheedu ku asturan yihiin, wax dhiba male. Macnaha gacmihii qarin lama laha, laakiin waxa weeye ha xiran niqaabkii wey, saas wey. Waayahay, markaa la xirto marka oo labayk allahuma cumra aad tiraahdo, maxaad samaynaysaa marka? Diyaaraddii baa saaran tahay, diyaaradda waa soconaysaa, waad xiratay, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa talbiyadii baa qaadaysaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Gabdhuhu codkooda kor u qaadi maayaan, laakiin waxa way raggu kor bay u qaadayaan. Ayib, macnaheedu maxay tahay? Lianna macnaheeda fahmaysaa fiican mogta waxaa ku dhawaaqayso. Macnaheedu waxa weeye labayk allaahumma, ilaahow ijaabaa kuu sugnaatay, amarkaaga la qaato. Macnaha waxa weeye adiga amarkii aadna siisay oo tiri xajiya, ilaahow waan qaadanay wey. Saas wey, amarkaaga ilaahow waan qaadanay, waan aqbalnay wey. Labayka, waanu ku ajiibnay mar labaad, yacni ijaabad ijaabad ka dambaysa. Hadda waan ku ajiibnay oo amarkaaga waan qaadanay, hadhowna waa ku ajiibaynaa oo amarkaaga waan qaadanaynaa, mar walbana amarkaaga waa ku sugnaanayna. Sidaa way macnaheedu. Waxaa ku xiga labayka, ku ajiibnay, laa shariika, wadaage, laka, adiga kuma sugnaan, wax cibaadadaada kula wadaaga ma jirto, keligaa baan ku caabudinaa mawjid. Waxaa marka waxa wey ina alxamda, mahadda, walnicmata, iyo barwaaqada, laka, adiga kuu sugnaatay, ilaahu adaa mudan, waalmulka, boqortooyada iyo mulkigana, laa shariika, wadaage kuma sugna, laka adiga, cid kula wadaagta boqortooyada iyo mutasarufka iyo maamulkana ilaahu ma jirto. Taas way macnaheedu waa sidaas. Marka talbiyadaasaa wadaysaa, waa wadaysaa, diyaaradda waa soconaysaa, madaarkii baa ka degaysaa, waad wadaa, baskii baad ku dhacday, waad wadaa, yani marmar aad iska nasato maaha, waa iska wadaysaa. Isagoo ma jeedo. Waxa weeye saa u soconayso u soconayso, dabcan masjidka waxa weeye intaanad gelin horta hoteelka alaabta soo dhiganaysa, lean alaab baa wadataa. Alaabta waxa weeye inaad xaramka ina gasho laguma ogola, baaritaan baa jooga, waxaa lama ogola, mamnuuc wey. Maxaa samaynaysaa marka? Hoteelkii baa tegaysaa, waad degi lahayd, alaabta waa soo dhiganaysaa. Xamaam haddaad u baahato baad gelaysaa, leanna waxa weye hadhowda shaqaa ku taal, ma ogtahay, suuli iyo waqti ma hayso, waad soo weysaysanaysaa, waad soo dhaqaaqaysaa, masaajidkii xaramkaa soo gelaysaa. Masaajidka markaas talbiyadii waa wadaa weli: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, waa wadaa intayn soo akrin hadda. Markii aad xaramka soo gasho, Kacbada aad aragto, talbiyadii waa joojinaysa, talbiyadii waa joojinaysa. Markii toos maxaa qabanaysaa marka? Masaajidkaa soo gashay, maxaad qabanaysaa? Camalka ugu horreeya aad qabanaysa waxaa weeye Xajarul Aswad ba aadaysa, Xajarul Aswad ba aadaysa. Xajarul Aswad xaggee ku yaallaa? Dadka qaarkood Xajarul Aswad waxay u maleeyaan meeshaa weyn oo marada madow ku awdan tahay oo dadku ku wareegaaniin, halkaa inuu Xajarul Aswadka yahay bay moodaan. Laakiin halkaa Xajar Aswad maaha, halkaa lagu wareegayo waa Kacbadii wey.
Waa qol la galo oo lagu tukado, waa Kacbadii Nebi Ibraahim uu dhisay bilowgeed, mawjeeda. Marka laakiin xajarku Kacbaduu ku jiraa, dhismahaas buu ku jiraa, waa meel yar oo dhismaha ka mida uu ku dhex jiraa, mawjeeda. Marka halkaasaa soo aadaysaa. Marka ila waxa weeye Kacbada iyo masjidku waa kala labo. Masjidku waa kaa weyn oo intaa la dhisaayo oo waa masaajidka, Kacbaduna waa intaa yaroo lagu wareegayo oo masaajidka dhexdiisa ku taala, saas wey. Marka waxaad soo aadaysaa xajarkii baa soo aadaysaa. Marka Xajar Aswadka markaad timaado, hadday faaruq tahay nasiibka aa ku toosto, waa dhunkanaysaa, waana ku sujuudaysaa, yacni wejiga ayaa saaraysaa, waa kuu beegaya, waana dhunkanaysaa. Haddii ay xoogaa zaxmadu badan tahay aad gaari karin, gacantaa ku taabanaysaa, dabeedna gacantaa dhunkanaysaa. Haddii ay waxa weeye saxmadu ay sii badan tahay, ulna aad sidato, ushaa ku taabanaysaa, dabadeedna ushaa dhunkanaysaa. Haddii aan intaa midna awoodin, sida hadda u badan tahay badanaaba, hadda saxmadu aad bay u fara badan tahay, waxay maxaa samaynaysaa? Xajarka intaad isku beegto baad waxaa dhahaysaa Allahu akbar, gacanta midigta baa soo taagaysaa. Marka waxaa la rabaa inay xajarka ku beegan tahay. Sidee ku garanaysaa xajarka ku beegan tahay? Hadda waxaa laga yaabaa in masaafo dheer ay dadka jiro, laakiin maxay sameeyeen? Khad cagaara ayay u sameeyeen. Khadka cagaarka baa saa isugu toosinaysa adigu meeshaa dadku toosan yahay waxa weeye ku wareegaya, khadka aad aragto oo dheer oo dadku joogo ayaa fiirinaysaa, khadkii baa isku beegaysaa. Khadka markaa saa isku beegto oo Kacbada xaggeeda aad waxa weye qaabisho, xajarka waa ku toosan tahay. Markaa mugtay Allahu akbar baa dhahaysa, gacanta taagaysa. Maxaa samaynaysaa markaa? Dhinaca midigtaa u dhaqaaqaysa oo dadku u dhaqaaqaya dhinaca. Marka waxaa bilaabaysaa, marka halkaa ka bilaabaysaa dawaafkii baa bilaabaysaa. Dhinaca midigtaa markaa u dhawaaqdo, dawaafkii baad bilaabaysaa. Dabcan dawaafka qofka waxaa rabaa inuu tahaaro qabo, wayse qabo, waa daruuri. Dawaafkii baad bilaabaysaa. Marka adkaar baa akhriyaysaa, nebigaa ku saliyaysaa, adkaar baa akhrinaysaa, Qur-aanka akhrinaysaa. Waxa aad iyo aad u badinaysaa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab. Ilaahow adduunka wanaagna sii. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, ilaahow adduunka wanaagna sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaagna sii, waqinaa cadaaba naar, naarta cadaabkeeda ilaahu naga dheer. Ducadaas oo Qur-aankana ku jirta ayaa aada u akhrinaysaa oo badinaysa. Waad soo wareegaysaa, waad soo wareegaysaa, waad soo wareegaysaa. Meesha haddaayay ka bilaabatay khadkii cagaarnaa ayaa imanaysa. Kacbadii baa qaabilaysaa, Allahu akbar baa dhehaysaa, gacanta midigta baa taagaysaa. Toddobadii dawaafkahay mid baa ku dhammaaday, waa dhaqaaqi. Adkaartii baa akhrinaysaa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaab naar baa aada u badinaysaa. Waad soconaysaa, waad soo wareegaysaa, meeshii baa imanaysaa. Meeshii markaad timaado, Allahu akbar baa dhehaysaa. Meesha cagaarnayd markaad timaado, gacantaa taagaysaa, sidoo kale toddobaa dhammaystiraysa. Waad tirinaysaa, yaan kaa khaldan, ama subax ku tiri, ama gacanta ku tiri, ama qalin ku tiri, ama waxa weye bahashan hadda waxa weye dadku iska sitaan oo tasbiixda ku tiri. Almuhim u tirso, toddobada tirso. Waa isku si hal marka waxaad akhriday baa mar kasta akhrinaysaa, meeshii baa markasta istaagaysaa, Allahu akbar baa dhehaysaa, intii baad soo wareegaysaa. Ma ujeeda? Haddaad marka shakido, qofka bini aadamka waxa uu iska shaki karaa, talow ma lix baa mise waa toddoba? Haddaad ka shakido maxaa samaynaysa? Lix ka dhigo. Waa sida salaada kaleeto. Salaada haddaad shakido, ma afar baa mise saddex baa, maxaa samaysaa? Saddex ka dhigo, soo lama oran. Isagona sida waxa weeye lix ka dhigo, ku dar, yaqiin baa la rabaa. Khalaas, waa soo dhammaysa marka tawaafkii. Toddobadii markaad dhammayso, waa dhaqaaqaysa. Waxaa aadaysaa Maqaamu Ibraahim meel la yidhaahdo kuu dhow. Waa meeshii Nebi Ibraahim cagtiisa ku sawiran tahay. Waa meel waxa weeye weyn oo waxa weeye waxay tahay waxa weeye muraayad, waxa weeye ka samay muraayad baa ka samaysa halkaas. Maqaamu Ibraahim baa lahaa. Wattakhaduu Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, aayaddaas baa akhrinaysa haddaa xifdsan tahay, waa soo dhaqaaqaysa, meeshii baa imanaysa. Dabadeeda ayaad intaa usoo jeesato Kacbada oo meesha soo qaabisho ayaa laba ragcadood ku tukanaysa. Labada ragcadood, ragcadda koowaad waxaa akhrinaysaa qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna qul huwa Allahu, qul huwa Allahu axad baa akhrinaysa. Hadday meeshu saxmad tahay oo dadku badan yahay, waa laga yaaba inay hadda saxmo u baahan tahay, bal waxaa laga yaaba in dawaafka soo gaaro, dadku dawaafayaan. Maya, masaajidka meesha rabto ku tuko, meel allaala meesha rabto masaajidka ku tuko labada ragcadood. Labadii ragcadood markaad tukatay, marka maxaa samaynaysa? Maaw Zamzam ba aadaysa, biyaha Zamzamka ba aadaysa. Biyahaasa marka cabaysa, waad ka dhergeysa. Madaxa haddaad rabto ku shuban kadhaa, asxaabtii iyo salafkii waa ku shuban jireen. Waxaad u niyeysanaysaa waxaad doonto, Ilaah inuu kuu siiyo, Ilaah inuu caafimaadka xanuunsada kuu siiyo, Ilaahay subxana wataala inuu cilmi kuu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad rabto adduunya aakhiraba ayaa u niyeysanaysaa inaad ku hesho. Markaa biyihii cabtay, marka maa Zamzam waxaan waa isku dhowdhowyi, waa lagu sheegaya dabcan, dad baa kula socda meesha, waa arkaysaa, keliya in cilmigii garanaysaa rabaa. Markaad dhamayso marka maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa xajarkii baa ku noqonaysaa, waxaad soo fiirinaysaa inuu cidlo yahay iyo inuu waxa weye leeyahay, macnaha waxa weye ay fursa jidho oo waxoogaa saxmadu yartaa soo fiirinaysaa. Hadday saxmadu yar tahay, nasiibkaa waa soo salaamaysaa, waa soo dukanaysaa. Haddii se saxma jirto, khalaas, waa soo noqonaysaa. Sacyigii baa aadaysaa. Marka sacyigii Safa iyo Marwo labada buur dhexdooda la sacyi jiray baa aadaysaa. Waa soo dhaqaaqaysaa, xoogaa buu durugsan yahay isagu, laakiin masaajidku dhex jira. Hadda waxaan o dhan masaajidku dhex jiraan, waayo masaajidka waa la weyneeyey. Masaajidku waxa weye waa ilaa 2 milyan meelahaas u qaadaya, wax la iska dhan wey, waa weyn yahay, ka badan dudur. Marka waxaan masaafo dheer wey, laakiin waa masaajid gudihiisa. Waad soo dhaqaaqaysaa. Markaad aragto Safa iyo Marwa baa waxaa dhehaysa, waxaa akrinaysaa ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah. Aayadda haddaad taqaan waad akrinaysaa, waa sunna. Aayaddaa markaa akhrido waxaa dhehaysaa nabda'u bimaa bada'a Allahu bih, waxaan ku bilaabaynaa wixii Ilaahay ku bilaabay. Ilaahay muxuu ku bilaabay? Ina Asafaa soo maro, soo Safa ma hormarin, adna Safa hormarinaysa, buurta Safa u baxaysaa. Marka hadda buur ma jirto, waagi hore laba buurood bay ahaayeen, Safa iyo Marwa, laakiin hadda waxa waa la cunay, meel yaroo taaga weeye, laakiin dhagaxyaashii wax waa ka yaalla. Markaad soconayso waad dareemaysaa waxa meesha waa in dhagaxyo waxa leedahay, ila waa cagaaranta, masaajid baa ku jirtaa. Dabcan meeshii baad u baxaysaa, marka buurta waa baxaysaa. Markaad u baxdo, qibladaa qaabilaysa, Kacbadii baad soo qaabilaysa, Kacbadii waa ku muuqanaysa. Kacbada markaad soo qaabisho, waxa weeye waxaad akrinaysaa, waxa weeye ducadan baa akrinaysaa. Waxaa dhahaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilahi calaa maa awlaana, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayr, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadan baad akhrinaysaa. Macnaheedu waxa weeye Allahu akbar, hadda Ilaahay baa weyn, wax walba ka weyn. Saddex goor baa ku celinaysa. Saddex goor markaa ku celinaysa waxaa dhahaysaa walilaahi alxamdu, walilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alxamdu mahad, Ilaahay baa mudan in la mahadiyo, mahad oo dhan u sugnaatay. Allahu akbar, Ilaahay baa ku weynin badan, calaa maa hadaana, hanuuninta uu annagana hanuuniyey. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, calaa maa awlaanaa, waxa uuna siiyey ayuu Ilaahay ku mahadsan yahay. Laa ilaaha, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alle mooye, waxdahu keligiis, laa shariika, wadaagi uma sugnaan, lahu alle, wax cibaadadiis la wadaaga alle uma sugnaan.
Lahu, Alle waxaa u sugnaatay, almulku, boqortooyada iyo mulkiga. Lahu lmulku walahu alxamdu, mahadna Alle u sugnaatay. Yuxyii, Alle waxbuu nooleeyaa, wayumiit, Alle waxbuu dilaa. Biyadihi alkhayr, khayr oo dhanna gacantiisay ku jirtaa. Wa huwa, Alle, calaa kulli shay, shay kastana, qadiirun, waa awooda. Ducadaas akhrinaysaa. Ducadaa markaa akhrido oo dhammayso, gacmaha kuu taagan markaa meesha u baxdo, ducadaas akhrinaysaa. Markaad dhammayso waad ducaysanaysaa. Adduun iyo aakhiraba waxaad rabto waad Ilaahay weydiisanaysaa. Ducada markaad dhamaysato, ducaysato, misena ducadii baa ku celinaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, ducadaas baa ku celinaysaa. Markaad akhrido, misena waad ducaysanaysaa, naftaada baad ducaysanaysaa, waxaad rabto adduun iyo aakhiro. Haddana waad ku celinaysaa, haddana waad ducaysanaysaa. Saddex goor markaad ku celiso oo ducaysato ayaad ka soo arooraysaa. Waad soo dhaqaaqaysaa, mar waad imaanaysaa, waad koraysaa. Markaad korto ayaa Kacbadii xaggeeda qiblada qaabilaysaa. Kacbadii kuma muuqato Marwa. Kacbada qiblada qaabilaysa, gacmaha kor taagaysa. Ducadan hadda aad Safa akrinaysa baad ku celinaysa, akrinaysa, waad ducaysanaysaa. Markaad akhrinayso waad ducaysanaysaa. Markaad ducaysato waad ku celinaysaa ducada. Markaad akhrido haddana waad ducaysanaysaa, naftaada waad ducaysanaysaa wixii addunya akhrido. Haddana waad ku celinaysaa, saddex goor baad ku celinaysaa, waad ducaysanaysaa, waad soo noqonaysaa. Marka hal mar sacyigii toddobada ahaa hal mar baa ku dhammaaday. Waa soo noqonaysaa, Safaa imanaysa. Sidaa marka hore samaysay baa samaynaysaa, ducadii baa akrinaysaa, waad ducaysanaysaa intii. Waad soo noqonaysaa, mise mar waa tegaysaa, sidii baa samaynaysaa. Toddoba goor baa saa samaynaysaa. Sacyigu waa toddoba. Yacni markaad Marwa ka timaado oo Safa timaado, mid baa ku dhammaaday. Mar waa ka noqotay, Safaa tagtay, mid baa ku dhammaaday. Go-an baag maaha labada middii waa mid. Mar kastana ducadaas ayaa akrinaysa. Toddobadaas markay ku dhammaato, khalaas, sacyi baa ku dhammaaday, waad soo degaysa, waa ka soo baxaysa. Ninkii timihii ayuu xiiranayaa ama jaranaya, lianna waxa weeye waxay culimadu inuu jartaa fiican, lianna waxa weeye xajkii buu mar dhow tegayaa, waqti dhow. Hadduu hadda xiiro, hadhow muxuu xiiraya? Waxa weeye meeshii cidlaa bay noqonaysaa waqti. Marka waxaa fiican bay dhahaan culimada qaarkood inuu markaas uu markaa waxa weeye uu jarto oo hadhow xajka xirto, laakiin waa u furan tahay. Waxa weye labada gabadhu iyadu xiran mayso, jarana mayso, timaheeda ayay qabanaysaa, xagga dambe ayay qabanaysaa. Xagga dambe markay qabato, waxa weeye ayay in fartaa leeg, xubintaa in leeg, yani ra'as al usbuc, xubintaas in leeg ayay qabanaysaa, maqaskii dhab ku siinaysaa. Xag kale qabanaysaa, in xubintaa leeg ma jaraysa. Timaheedu hadday saddex u qaybsan yihiin, saddexdaba waxay ka jaraysaa mid kasta intaa in leeg. Khalaas, markaas way dhammaysay. Markaas khalaas, qofkii marka waa xalaaloobay, wax ka xaaraama jiraan. Gabadha indhashareerkay qaadanaysaa, ninkii dharkiisuu gashanayaa, surweelkiisuu gashanayaa, dharkiisuu gashanayaa, hoteelkoodaa la aadayaa, meeshay rabaan bay tegayaanin, wax ka xaraama jiraan. Ninkii xataa xaaska hadday la socoto, xaaskiisa hadday la socoto, waa iska barakaysan karaa, wax xaaraama ma jiraan, wax kasoo badhaay. Qof caadiya sida hore ahaanaysa, waa iska joogaysaa 10 bermiya, 15 bermiya. Maxaa imanaya? Xajkii baa soo galay. Xajka insha Allah xalqada dambe kaga hadlaynaa biidni tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Insha Allah waa xalqadeeni labaad, xalqadihii aan kaga hadlaynay xajka iyo axkaamtiisa. Waxaynu soo gaarnay cumradii, waa soo dhammaynay. Qofku markuu cumrada dhammaysto, mutamataca, waxa weeye wuu joogayaa magaaladiisa, xalaal buu noqonayaa 10 beri, 15 beri, intii noqoto, ka badan ka yar.
Maalinta sideedaad markii la gaaro, ee maalinta bisha Carafa ay 8 tahay markii la gaaro, xajkii buu xiranaya. Xagee ka xiranaya? Gurigiisuu ka xiranaya, meeshuu Maka ka degan yahay ama waxa weeye ayuu wuxuu ka xiranaya xajkii. Marka horeeto wuu qubaysanayaa, cidiyihii iyo wixii u baahnaa uu iska jarayaa, laba ragcadood buu tukanayaa oo ragcatay waxa weeye labadii ragcadood ee ragcatay ixraamka ahaa buu tukanayaa. Markuu tukado wuxuu leeyahay: "Labayk allaahumma xaja", Ilaahow anigu waxaan kugu ajiibay xaj, Ilaahow xaj baan xirtay wey. Hadduu Soomaali ku dhahona waa furan tahay, hadduu Carabiga ku yidhaahdona waa furan tahay, Carabiga fiican. Labayk allaahumma xaj. Khalaas, waxaa xaaraam ka noqonaya wixii xaaraam ka noqon jiray oo maxduuraatulixraam aynu soo qaadanay ayaa xaaraam ka noqonaya. Ninkii labadiisa goob uu qaadanaya, gabadhii indhashareerkii iyo wixii waa iska dhigaysaa, waa la dhaqaaqaya. Marka Minaa la aadaya, barqadii in la baxa fiican. Mina markii la tago waxaa lagu tukanayaa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo fajar, shan salaadood baa lagu tukanaya. Salaadaha waa la gaabinayaa qasran laa jamcan, la jamcin maayo, laakiin salaadaha waa la gaabinaya. Bimacnaa waxaa weeye duhurkii wakhtigiisii markii la gaaro ayaa laba ragcadood tukanaysa, waa gaabinaysa. Casarkii markii la gaaro wakhtigiisii ayaa laba ragcadood tukanaysa, isu keeni mayso. Maqribkii markii la gaaro wakhtigiisii ayaa saddex ragcadood tukanaysa, isaga maqrib lama gaabiyo. Cishihii markii la gaaro wakhtigiisii ayaa laba ragcadood tukanaysa. Fajarkana lama gaabiyo, labada ragcadood baa tukanaysa. Intaa markaas samayso oo qoraxda soo baxdo waa dhaqaaqaysa, Carafa aadaysa. Carafa waxaa weeye dabcan cibaadadeed waxay bilaamataa gelinka dambe, laakiin waxaa dhici karta inaad gelinka hore tagto. Waa iska joogaysaa meeshii lagu dejiyey baa iska joogaysaa, cibaadadii weli bilaabmi mayso Carafo loogu talagalay. Duhurka hor ayaa imaamku masaajidka weyn ka khudbaynaya. Khudbaddaa markuu dhammeeyo ayaa waxaa la tukanayaa duhur oo duhur soo galo ayaa waxaa la tukanayaa duhur iyo casar jamcan wa qasran, waana la gaabinayaa, waana la isku tukanaya, waa la gaabinayaa, isku meelna waa lagu tukanaya. Yacni duhur casarkii baa lasoo hormarinayaa, laba laba ragcood baa loo tukanaya. Duhurkii laba ragcaad tukanaysaa, waad aqiimaysaa, casarkii baa ku daraysaa. Haddaad masaajidka dadka la dhow tegi kadho waa tegin, haddii kale meeshaa joogto baad ku jamcin. Markaad jamciso khalaas, cibaadadii baa marka bilaabmaysa, duco iyo Qur-aan akhris iyo baryo iyo waxaasaa ku jiraysa. Casarkii waa hore oo tukatay, waxba lagaama rabo. Waxaa casarka loo hormariyey, waxaa la rabaa inaad u tafaruqdo waxa weeye dabcan cibaadadatan iyo ducada iyo waxa weeye salaaddii hore oo tukatay. Saa u wado ducada iyo Qur-aan akhriskaas iyo dikrigaas, yowmul Carafa weeye, waa maalinta ducada waxa weeye mustajaabo tahay. Waxa weeye maqrib baa la gaaray. Maqrib markay qoraxdu dhacdo oo weliba guduudka uu dhammaado ayaa lasoo dhaqaaqaya. Maqrib la tukan maayo, dib baa loo dhigaya, cishaa lagu tukan doonaa, waa lasoo dhaqaaqaya. Musdalifaa la imaanaya.
Musdalifa marka la yimaado, cishihii la gaaro, ayaa waxaa la isku tukanayaa maqribkii iyo cishihii jamcan wa qasran, waana la gaabinayaa, waana la jamcinayaa. Bimacnaa waxa weye wuxuu tukanayaa maqribkii oo saddex ragcadooda iyo cishihii oo laba ragcadood oo la gaabiyey isku meel, jamcu taakhiir. Markii la tukado waa la iska seexanaya. Dabcan ninkii waxa weeye madaxii inuu maro saaro lama ogola, madaxiisii oo faydan buu iska seexanaya, gabadhiina wejigii waxba saari mayso. Waa la iska seexanaya, subaxdii baa la kacaya, salaaddii subax baa la tukanaya, Musdalifa la jooga. Salaaddii markii laga baxo, waxa weye meesha tan waa meeshii ducada, waa meeshuu Ilaahay leeyahay wadkurullaha cinda almashcar alxaraam, Musdalifa wey. Marka iyadoo dhan baa meel duca ah, meeshaad doonto oo Musdalifa ayaa Ilaahay baryaysaa, gacmaha kor taagaysaa, Rabbi subxana wa tacaala ayaa baryaysaa, ducadaa badinaysa. Markaad dhammayso oo dhulku iftiimo ayaa soo dhaqaaqaysa, Minaa imaanaysa. Mina markaad timaado waxaad horey u soo qaadanaysaa marka horeetoba toddoba dhagax baad soo qaadanaysa. Mina markaad timaado waxaad tuuranaysaa jamratulcaqaba. Jamaraadku waa saddex: tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad. Tan koowaad waa dhaafin, tan labaad waa dhaafin, tan saddexaad waa tuuranaysaa oo keliya. Toddoba dhagax baa ku tuuranaysaa, xabad xabad, midiiba waxaa dhahaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddobadii baa dhammaynaysa. Toddobadii markaa dhammaysay, maxaa ku haray? Neefkii inaad qowracday marka hadigii. Hadda waxa weeye shirkadaha jira oo lacagta loo dhiibaa oo aamina oo ariga qala, lacagta waad bixisay, iyagaa kaa qalaaya, hawshaas ay kuma tahay. Maxaad samaynaysaa marka? Waad xiranaysaa. Raggu inay xiirtaan iyo inay jartaan labaduba waa u badhaantahay. Inay xiirtaan baa si fiican. Dumarku qaabkay u jaranayeen intii yarayd ee aan hore usoo sharaxnay ayay timiheeda ka jaraysa. Marka waxa weeye aad waxa weeye waxaad jamratul caqabadii waa tuuratay, neefkiina waa qowracday, waa laga qalay, waana xiratay, xalaal baad noqonaysaa. Marka waxaa keliya oo kuu haraaya oo aan ku badhaananayn jamaaca, galmada maya, inta kale oo dhan xalaal bay ku noqonaysaa. Ninkii dharkiisa wuu iska gashanayaa, gabadha indhashareerkeeda iska xiranaysaa, khalaas, waa la soo dhaqaaqaya. Waxaa la imanayaa Kacbadii baa la imanaya, dawaaful ifaada, dawaafkii baa la dawaafaya, waa kii xajka, waa rukn. Qaabkii Xajar Aswad iyo qaabkii loo dawaafayay iyo maa Zamzamkii iyo wixii baa la marinaya, sacyigii baa lagu daraya oo bayna Safaa walmarwa ahayd oonu soo sharaxnay, iyo ducooyinkii iyo wixii la akhrinaya sidii wey, waxaa laga bedelo. Markaad dawaafka dhammayso, khalaas, wax kasta waa kuu xalaaloobay, wax xaaraan ka ah ma jiraan. Jamaac iyo galmadii xataa waa kuu badhaanta, laakiin xajkii weli waxba haray. Halkaa markaan joogno wax yar baan tambiihinaynaa. Waxa weeye qofkuu kala hormari karaa arrinta hadda sheegnay ee waxa weeye jamratulcaqaba iyo xirashada iyo gowraca iyo dawaafka, sidaas ayaa sunno ah inay isugu xigaaneen. Laakiin haddii la doono waa la kala hormari karaa, oo qofku hadduu doono xalqiga ayuu ka hormari karaa jamrada, hadduu rabo wuu ka hormari karaa, kuu doono hormari karaa, hadduu doono dawaafka ka hormari karaa. Oo markii jamratulcaqaba ay tuuranayeen istuu iska soo dhaqaaqo oo Kacbada yimaado dawaafo ayuu dib ugu noqon karaa. Marka way badhaan tahay, sidaasana dadku sameeyaaninoo hadda waxa weeye dadku saxmadu waa baan tahay, qofo meel buu dhaqaaqaya, qaarba meel, qaar baa xiranaya, qaar baa waxa weeye Kacbadii aadaya soo dawaafaya, qaar baa tuuranaya, si saxmadu u yaraato. Way badhaan tahay. Nebiga waa la weydiiyey, wuxuu walaa xaraj, wax dhib male. Marka Jamratulcaqaba tambiih baan samaynaynaa. Tambiihan ku tambiinaya waxa weeye waa meelaha ugu dhib badan oo ugu saxmada badan. Marka subaxdii waxaa fiican qofku tuuranayo inuu ka yara gabbado oo ilaa barqadii meelahaas oo waxa weeye uu tago ayaa wanaagsan, waxoogaa markay saxmadu yaraato. Waxa weeye in laysku raaxo dhowr qof oo qofkii waxa weye maalan haddii uu wax gaara, maalan asiibto ama si waxa weye wax ka noqdaan, qof kaleeto gacanta qaban karo ayaa fiican. Qofka waxa weeye uu wanaagsan. Qofka waayeelkaa lama geeyo, wakiil buu samaysanaya, waa laga tuuraya, laana meesha ma tegi karo. Waa meesha ugu saxmo badan, dadku ay ku dhintaan qaarkood, waxa weeye oo ku dhib badan, inkastoo hadda aad loo dadaalo, la habeeyey oo la gedkiyey. Ayib, marka waxaan wuxuu yimi Kacbadii, waa dawaafay. Waa maalintii waxa weeye Minuu ka yimi, jamradii Minuu joogay, jamratu caqaba wuu soo tuurtay, neefkii soo qalay, wuu soo xiirtay, Kacbadii wuu yimi, waa dawaaf, waa xalaalo. Maxaa ku haray marka? Habeenkii markay casarkii tahay ama waxaa rabaa inuu aado Mina ku noqdo. Habeenkii Minuu joogaya, waa iska seexanaya. Subaxdii waa iska joogaya, waa iska quraacanaya, meeshuu iska joogaya. Duhurkii markii la gaaro, zawaalka, ayuu wuxuu soo qaadanayaa toddoba dhagax buu soo qaadanaya, may wuxuu soo qaadanayaa 21 dhagax buu soo qaadanaya. 21kii dhagax hadduu soo qaato, wuxuu imanayaa jamaraadkii. Tii koowaad buu imanayaa, toddoba dhagax buu turanayaa, mid kasta Allahu akbar. Toddobada markuu dhammeeyo, mid kasta Allahu akbar yiraahdo, tii koowaad markuu dhammeeyo wuu soo dhaqaaqaya. Wax yar markuu saxmada ka soo dhaqaaqo ayuu waxa weeye qiblada qaabilaya, gacmuhu kor taagaya, Ilaahay u baryaya. Tii labaad buu imanaya. Tii labaad markuu yimaado ayuu misna toddobadii dhagax buu tuuranaya, xabad xabad buu tuurayaa, mid kasta Allahu akbar buu dhahayaa. Markuu dhammeeyo, waxoogaa saxmada ka soo baxo, qibladuu qaabilaya, gacmuhu kor taagaya, Ilahay u baryaya. Tii saddexaad buu imanaya, jamratulcaqaba ugu dambaysa, toddobuu tuuranaya. Toddobadaa markuu tuurto, mid kasta Allahu akbar buu leeyahay, dhagax kasta markuu tuuraya Allahu akbar buu leeyahay. Waxba ducaysan maayo markaas, khalaas, wuu soo dhaqaaqaya, meeshiisu iska noqonaya, waa iska joogaya. Habeenkii waa iska seexanaya. Maalintii labaad subaxdii waa iska joogaya, barqadii waa iska joogaya. Duhurkii markii la gaaro ayuu 21kii dhagax soo qaadanaya. Sidii uu maalintii hore sameeyey ayuu samaynaya. Jamaraadkii saddexdii uu tuuranaya. Hadda labuu dhammeeyey. Marka waxa u bannaan inuu iskaga tago taas hadhay oo uu iska socdo, waa u bannaantay. Faman tacajala falaa ithma caleyh, waa meesha Ilahay. Inuu waxa weeye sugo oo maalinta saddexaad tuurtona waa u bannaantay. Inuu sugaana dabcan u fiican. Hadduu sugo waxa weeye maalintii saddexaad waxa weeye sidoo kaleeto ayuu imanaya, waa tuuranaya, saddexdii jamrood buu tuuranaya, khalaas, wuu soo tegaya. Marka waxa u haray xajul wadaac baa haray. Maalma hadduu Madiino joogay, uu iska Maka joogay, uu iska joogayaa, wuu iska joogayaa. Maalinta uu baxaayo uu tegaayo, saacada ka hor ayuu tegayaa Kacbadii wuu tegayaa, wuu soo dawaafaya. Dawaafkii hore qaabkii u dawaafay iyo xajar aswadkii iyo qaabkii iyo maa zamzamkii iyo nidaamkii aan soo sheegnay ayuu samaynaya. Laakiin aadi maayo sacyi, aadi maayo Asafa walmarwa, aadi maayo. Kacbada markuu dhammeeyo dawaafkeeda, khalaas, wuu iska baxay. Intaa way xajkii. Qofkii doona inuu Madiine aado oo Nebiga sal alla alay slam masaajidkiisa kusoo tukado oo waxa weeye halkaa markuu masaajidka tago qabriga Nebiga soo siiyay sal alla alay wasalam, waa u bannaan tahay, waana sunne. Laakiin xajkii halkaasuu hawshiisii ugu dhammaatay. Marka xajku intaa weeye, wax adag maaha. Waxa weye qofku waxa weeye waa shay aada u fudud. Intaas insha Allah kusoo koobaynaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.